Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 6da bisha Disembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah howlgalkii ugu cuslaa oo laga sameeyey Muqdisho laguna qabtay 450 qof. Xogo kala duwan oo kasoo baxaya ajaanib ka tirsan Khawaariijta Shabaab oo lagu weeraray gobolka Jubbada Dhexe. Warar dheeraada oo laga helayo dagaal u dhexeeya beelo oo dib uga qarxay gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo kasoo baxaya qorshe culus oo ay gaareen ganacsatada Muqdisho kadib tallaabadii Al-Shabaab. Xildhibaanada labada aqal oo ka doodeen ajenda xasaasi ah oo la horgeeyay. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biirtay guddi caalami ah iyo dad badan oo ku dhinteen goob dad muslimiin ah ku cibaadeysanayeen oo la duqeeyay. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ka dhacay qeyba kamid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu qabtay ilaa 450 qof, sida uu shaaciyay taliska qeybta Weliyo Cadde. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa iska kaashanayay ciidamada xasilinta caasimada, kuwa Haramcad iyo booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha qeybta booliska Weliyo Cadde, Gaashaanle Daa'uud Axmed Caraale, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalkan, wuxuuna sheegay in ujeedka uu ahaa mid ka dhan Al-Shabaab, daroogada iyo ciyaal weerada dhibaatada ku haysa shacabka. Waxaan howlgalkan ballaaran oo wadajira ka sameynay qeybta Weliyo Cadde, gaar ahaan degmada Hodan, waaxda Taleex. Howlgalkaas oo aan ula jeednay inaan ku xoojino ammaanka, lagu baarayo guryaha, lagu raadinayo garanwaaga, lagu raadinayo daroogada iyo dhammaan wixii dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku haya, ayuu yiri taliyaha qeybta Weliyo Cadde. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in lasoo aruuriyey dad gaaraya ilaa 450 ruux, isla markaasna laga soo dhexqabtay saddex qof oo uu sheegay inay ka shakiyeen kuna hayaan baaris. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo ammaanka oo haatan ka soconaya Muqdisho si looga hortago weerarada kooxda Khawaarij Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa gudaha caasimada ka dhacaya qaraxyo lagu beegsanaya xarumaha ganacsi, gaar ahaan kuwa u hogaansama amarka dowladda ee xarumahooda ku xirtay kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV da. Dhinaca kalena, xoogo kala duwan ayaa kasoo baxaya ajaanib ka tirsan Shabaab oo lagu weeraray gobolka Jubbada Dhexe. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo ay ka geysteen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo lala beegsaday xubno ka tirsan Khawaariij Shabaab iyo xarumo ku yaala gobolka. Duqeynta oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay magaalooyinka Bu'aale iyo Saakow oo ay gacanta ku hayaan Khawaarijta. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan lala egtay saraakiil ajaanib ah oo ka barbar dagaalanta kooxda, kuwaas oo xogtooda la helay kadibna la beegsaday. Sidoo kale waxaa duqeyntan lagu halakeeyey xarumo kale oo ku yaala magaalooyinkaas, isla markaasna ay ku jiraan meele ay qaraxyada ku keydsadaan xubnaha Shabaab, oo aada u adag in la helo khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac, maadaama aan xog badan laga heli karin dhulka Khawaariijta oo ay cabsi badani ka qabaan shacabka. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, mana jirto wax hadala oo kasoo baxay dowlada federaalka iyo dalalka kale ee taageera howlgalada dhanka cirka ah ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn gantaala ku garaacda guri ku yaala degmada Jilib, ayna ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Khawaarijta. Si kastaba, muddooyinkii dambe ciidamada huwanta oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa sare u qaaday howlgalada ka dhanka ah Khawaarijta Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka. Geesta kalena, warar dheeraada waxaa laga helayaa dagaal dib uga qarxay gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka qarxay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexeysa deegaanada Khalimow iyo sidoo kale Bacaadley oo ku yaalaan wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu daba socdo muran ka dhashay dhulbeereed ku yaala halka oo ay isku qabteen laba beelood oo kasoo kala jeeda deegaanadaas. Gudoomiyaha deegaanka Bacadley oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalka, wuxuuna sheegay in boob lagu hayo beerahooda lagana dhaawacay hal wiil. Beeraha makiino ayay keenayaan, wayna xadayaan habeenkii, aniga hal wiil ayaa iga dhaawacmay oo loo qaaday Jowhar, ayuu yiri. Sidoo kale Abuukar Maxamed oo kamid ah waxgaradka deegaanka Khalimow oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in duulaanka lagu soo qaaday iyaga loona adeegsaday hubka dowladda oo siduu hadalku dhigay. Abuukar ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dagaalkii dhacay looga dhaawacay ugu yaraan laba qof oo ay soo gaartay waxyeelo halisa. Annaga.
Waa nagula soo duulay, ciidan fara badan ayaana loo adeegsaday, laba qofood ayaa naga dhaawacantay oo dhaawac culus ah, ayuu yiri Abuukar Maxamed. Waxaa kaloo uu fariin u diray maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ka codsaday inay soo farageliyaan xiisadan dagaal ee ka taagan halka. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabta dagaalada beeleedyada, kuwaas oo dib u dhigay horumarkii gobolkaas, waxaana la waayay in loo helo xal waara. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xogna waxaa laga helayaa qorshe culus oo ay gaarayaan ganacsatada Muqdisho kadib tallaabadii Khawaariij Shabaab. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa bilaabeen shirar xasaasiya oo ay kaga tashanayaan ayahooda, maadaama ay amaro isdiidan kala kulmayaan dowladda iyo Shabaab, taas oo sababtay in khawaariijta ay burburiyaan goobahooda ganacsi. Dowladda Soomaaliya ganacsatada Muqdisho waxay ku amartay inay kaamirooyinka si qarsoon ay ku xiraan banaanka hore ee ganacsiyadooda, balse Al-Shabaab ayaa ganacsatada uga digtay inay qaataan amarka dowladda, waxayna qarxiyeen qaar kamid a ganacsiyadii lagu xiray kaamirooyinka. Intaasi kadib ganacsatada ugu waaweyn suuqyada Muqdisho sida Bakaaraha, Xamarweyne iyo Suuqbacaad ayaa iskugu yimid shir ay uga tashanayaan ayahooda. Sida uu xogta ku helay dabagalka wararka, ganacsatadu waxay isku raacday in la qaato amarka dowladda, islamarkaasna la raadiyo qorshe la iskaga difaaci karo kooxda khawaariijta oo maalmahan qarxinaysa goobahooda ganacsi. Xubnaha qaar waxay soo jeediyeen in dowladdu usoo diyaariso ciidamo cusub oo la wareegaya mas-uuliyadda amniga suuqyada caasimada, iyaguna iska aruuriyaan lacago ee mushaar looga dhigayo ciidanka. Shirarka ganacsatada ayaa weli ka soconaya Muqdisho. Xubno kamid a ganacsatada ayaana dabagalka u xaqiijiyeen in la isku dhaarsaday in la taageero dowladda si meesha looga saaro khawaariijta oo sida ay u dhaceysay ganacsatada hadda bilowday inay qarxiso oo burburiso goobahoodii ganacsi. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ganacsatada Muqdisho soo saaraan bayaan ay ku midaysan yihiin, islamarkaasna ay go'aamiyaan in dowladda ku taakuleeyaan lacag lagu sugayo ammaankooda. Ganacsatada nala hadlay waxay noo sheegeen in dowladda ay ku cadaadi doonaan inay la imaado qorshe lagu sugi karo ammaanka ganacsatada iyo hantidooda, taas bedelkeedna ay la bixi doonaan wixii dhaqaalaha oo loo baahan yahay. Haddii qorshahan ay isku raacaan ganacsatada iyo dowladda, waxaa dhibaato weyn la kulmi doona kooxda khawaariijta oo horey kooxdan waxay qaati uga taagneed dadka reer miyiga ah oo ka godooday xoolihii ay ka dhici jireen, kuwaas oo ka saaray deegaano badan. Haddana ayaga ayaa isku diray ganacsatadii Muqdisho kadib markii ay bilaabeen inay qarxyo ku xiraan, burburiyaanna goobahooda ganacsi. Kooxdan gabalkooda sii dhaceysa ayaa rafitaankii ugu dambeeyay oo ay ku jirto waxay sababsanaysaa inay iska horkeento cid walba oo ay taakuleen ka heli jirtay, haba ugu horeeyaan ganacsatada Muqdisho. Geesta kalena, xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dalkana waxay ka doodeen ajenda xasaasiya oo la horgeeyay kalfadhiga afraad kulankiisa saddexaad ee labada gole baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu shir gudoomiye gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa ku weelinayay ku-xigeenada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda. Kulankan oo ajendadiisu ahaa aqrinta koowaad ee warbixinta iyo xisaab xirka sanad maaliyadeedka ku dhammaaday Diseembar 31-keedii 2022-kii iyo aqrinta koowaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda 2024-ka, waxaa xildhibaanada ka tirsan labada aqal ay ka doodeen xisaab xirka sanadkii 2022-ka, iyagoona su-aala ka weydiiyey miisaaniyadan iyo meelaha ay ku baxday. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo mid mid uga jawaabaya su-aalaha xildhibaanada ayaa faahfaahin ka bixiyey xisaab xirka miisaaniyadii sanadkii tagay 2022-ka, wuxuuna wasiirku sharaxay uuna aqriyay miisaaniyadda 2024-ka ee maraya aqrinta koowaad. Gudoomiyaha golaha shacabka oo gunaanadkan soo gabagabeeyey kulanka labada aqal ayaa sheegay in xildhibaano ka kooban 152 mudane golaha shacabka iyo 13 mudane oo ka tirsan aqalka sare baarlamanka 11aad Jamhuuriyadda Soomaaliya ay guddoonka usoo gudbiyeen mooshin wax ka bedelka miisaaniyadda 2024-ka, waxaana lagu wareejiyey guddiga maaliyadda ee labada aqal. Waxa uuna gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe xusay in la raaci doono warqad qoraal ah oo ay ku lifaaqsan yihiin guddoonka labada aqal. Inkastoo mooshinkan iyo waxa uu salka ku hayo aan la ogeyn, laakiin lagu soo koobay wax kabedel lagu sameynayo, ayaa haddana xogta hoose uu helayo dabagalka waxay tilmaamaysaa in miisaaniyadda sanadkan soo socday 2024-ka oo ka badan kuwii sanadadii hore islamar.
Markaasna gaaraya 1 bilyan la tilmaamay in xildhibaanadu rabaan in loo sameeyo mushaar kordhin, maadaama miisaaniyadu ay korortay. Xildhibaanada ayaana doonayaan in qarashaadka mushaarka bil walba ay qaataan laga dhigo ilaa $7,000. Midaas ayayna rabaan inay uga badashtaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ansixinta miisaaniyadaasi. Balse dowladda oo miisaaniyadan dadaal badani ku bixisa sidii ay u kordhin lahayd ayaa qarashaadkeeda ugu badan waxa uu yahay mid ku baxaya dhanka ciidamada Soomaaliya oo dib u dhis ballaaran lagu sameynayo. Laakiin xildhibaanadu ma fiirinayaan dhibaatooyinka adag oo ciidamadu ku shaqeynayaan, iyagoo hela mushaaraad aada uga yartan xataa shaqaalaha dowladda Soomaaliya, ayaa haddana xuquuqda ciidanka amnigooda sugaya waxa uga horeeya oo ay u hanqaltaagayaan keliya midooda oo ah in loo sameeyo mushaar kordhin, xilli ay ku socdaan gawaarida aan xabada karin, meelo qabowna ku shaqeynayaan, sidoo kalena ay usii dheertahay gunooyin iyo qarashaad kale oo xildhibaan walba uu ku tashto. Soomaaliyana waxa ay si rasmi ah ugu biirtay guddi caalami ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku biirtay guddiga fulinta cimilada maaliyadeed ee adduunka. Guddigan ayaa waxaa Soomaaliya si diiran ugu soo dhaweeyay ku biiritaankiisa xubnaha guddigan oo ka kooban lix xubnood. Kamid noqoshada guddigan ayaa lagu shaaciyay munaasabada wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Maqthuumi, ee kaga qayb gashay Imaaraadka Carabta shirkan oo la ogaalayay isbedelka cimilada iyo caqabadaha xilligan ka jira dalka ee ku aadan helida dhaqaalaha cimilada. Wasiiradda ayaa waxay iftiimisay caqabadaha adag ee Soomaaliya kala kulanto helista dhaqaale ku filan ee cimilada, waxayna la wadaagtay qorshayaasha hiigsiga leh qaranka ee ku wajahan tijaabooyinka isbedel doonka ah. Wada shaqeyntan ayaana waxay ujeedadoodu tahay in la jabiyo caqabadaha, in la kobciyo hal abuurnimada iyo in la sameeyo xalal waxqabad leh oo ay wadamada wajahaya caqabada cimilada u noqda samata bixin. Soomaaliya ayaa waxay safka hore kaga jirtaa dalalka ee sida tooska u saameysay arrinta isbedelka cimilada, waxaana tusaale u ah dadkeena haatan la tacaalaya daadadka ka dhashay duufaanta El Niño, waa kuwii kol hore kasoo gudbay abaartii ku habsatay dalka. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dad badan ayaa ku dhinteen goob ee dad muslimiina ku cibaadeysanayeen oo la duqeeyay. Dalka Nigeria waxaa ka dhacay duqeyn lagu laayay dad badan oo muslimiina, kuwa oo xilliga la dilaya ku sugnaayeen goob ay ku cibaadeysanayeen, waxayna duqeyntaas dhalisay carab badan. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka muslimiinta ku badan yihiin ee Kaduna ee dhaca waqooyiga dalka Nigeria, waxaana duqeyntan fuliyay diyaaradaha dagaalka militariga dalkaas. Inta la xaqiijiyay, duqeyntan waxaa ku dhinteen dad gaaraya 85 qof oo muslimiina, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 60 qof oo kale, kuwa oo ay soo gaareen qaarkood dhaawacyo halisa. Madaxweynaha wadanka Nigeria ayaana sheegay in duqeyntan diyaaradeed oo si khaldan u dhacday ku dhinteen shacab badan, wuxuuna tacsi u diray ehelada dadkii weerarkaas ku dhintay. Militariga Nigeria ayaana sheegeen in duqeyntan ku bartilmaameysanayeen kooxa argagixisaha iyo kooxa wax afduubta, waxayna sheegeen in goobta duqeyntu ka dhacday si khaldan loo duqeeyay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada qayb ka noqo oo nagu soo biir saaxiibada xogii ugu dambeeyay gudaha dalkii caalamka halkan ka hela. Aragtidiinana halkoosa noogu reeba muuqaalka, lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.